Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaa maanta sharaf inoo ah in aan la kulanno sheekheennii aynu wada jeclayn, Sheekh Xuseen Cali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo sheekha. Insha Allahu tacaala kelmad yar oo dardaaran ah ayuu insha Allahu tacaala inoo jeedinayaa. Aynu dhegaysanna insha Allahu tacaala, walaalaheena kalena aynu gaadhsiina insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Nabigeena udgoon calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uctiitu jawaamica alkalim.
Allahu akbar.
Waxaa Ilaahay aniga i siiyey kelimaad, kelmad yar oo kooban laakiin murti leh. Xadiidkaas waxaan soo qaadanaynaa uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: ittaqi allaha xayثumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq annaasa bikhuluqin Xasan. Xadiiskuna waa saxiix. Laba da rukni ee diinta islaamku ay ku taagan tahay waa xuquuqullahi iyo xuquuqu lcibaad. Haddaad tidhahdid xaqa Ilaahay baan buuxin oo xaqa bini aadanka waan ku tuman, kaa socon mayso.
Allahu akbar.
Haddaad tidhaahdid xuquuqul cibaad un baan ilaalin oo xaqa Ilaahayna waan dayici, iyadna kaa soconi mayso.
Allahu akbar.
Marka labadaasaa la doonaya diinteenna inaan ku joojinno. Xaqa Ilaahayna ilaali, waa tawxiidkii, waa iimaankii, waa macrifadii, waa salaadii, waa soonkii, waa xajkii. Xuquuqulcibaadna iska ilaaliya, waa zakadii iyo sadaqadii iyo ixsaankii weeyaan, iyo in ummaddu adinkaagii carabkaaga ka nabad gasho.
Allahu akbar.
Gaalada adduunyada nagula nool laga yaabaa xaqa bini aadanka inay aad u ilaaliyaan, walaakiin Ilaahay wuxuu yihi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxay adduunyada ixsaan iyo khayr iyo samafal ay soo sameeyeen adduunka iyaka lagu siin, laakiin aakhira waxba ku heli maayaan, maadaama xaqii Ilaahay ay dayaceen. Marka xadiidkaas nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ittaqi allaha, Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka yaab, xaysumaa kunta, meeshaa doontaba ha nagaatido, ha joogtide. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Haddii gaf uu kaa dhacana, bashar baato, waad gafaysaaye, naxariista Ilaahay waa furantahay, ha ka quusane, xasanaad iyo khayr iyo camal wanaagsan ka dambaysiiye. Markaasaa weliba Ilaahay nebigu wuxuu ku leeyahay khayrka aad samaysay ee dambe xumaantii hore ee kaa dhacday bay masaxaysaa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Lama odhan ina asayi'aati yudhibna alxasanaat. Ilaahay waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan, addoomihiisa uu jecel yahay. Khayr mar haddaad samayso, khayrkaas uu ku yaallaa halkaas. Dembi haddii aad ka daba samaysidna, khayrkii hore kaa masaxmi maayo. Laakiin gaf hadduu kaa dhaco oo khayr aad ka dambaysiisid, gafafka yaryar weeyaan, khayrkaa dambe aad samaysay sida salaada iyo weyse qaadashada iyo maskiidkoo loo socdo iyo xalaqaadkan cilmigoo la fadhiisto iyo maskiidkoo lagu ictikaafo, acmaashaasi waa maxay? Waa kafaaraat. Gafafkii yaryaraayoo dhan bay kaa masaxaysaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadankana, dadkana akhlaaqda wanaagsan kula dhaqan. Muslimiinta lama dhihin keliya, dadka buu nebigu yihi, dadka akhlaaqda wanaagsan. Gaaladu maanta dad badan baa jiro waddanno gaala ku dhex nool. Salaadeenna ma arkaan, soonkeenna ma arkaan, sakadeenna dheef kuma leh, xajka ma gali karaan oo Maka intaan la gaadhin baa waa ka xadulxaram mamnuuc baaba ku qoran ba inuu nin gaala halkaa u dhaafo. Laakiin gaaladu maxay arkayaan? Dhaqankeennay arkayaan, akhlaaqdeennay arkayaan. Ibraahim Aladham, Allah u naxariistee, baa la sheegay inuu nin Yahuudiya ayaa u yimiday isagoo ay wata. Markaasuu yidhi: Ibraahim Aladham sheekha la yidhaha ma adiga? Markaasuu yidhi: waa la yidhaaye, maxaa jira buu yidhi, see wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi: Aygaygan iyo adiga midkee fadli badan buu ku yidhi. Markaa sheekhii uu aamusayo. Waxaan umale su-aashaa nin gaal hadduu labadanana weydiin lahaa, Mustafa, Ya waa dagaal soo maha?
Allahu akbar.
Laakiin sheekhaasi wuxuu yidhi: haddii hadhow toole aakhiro markii la joogo Ilaahay lay hor joojiyo, kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fiican buu yidhi, kana fadli badan. Laakiin maalintaa Ilaahay kama yeele haddaan khasaaro, kitaabka gacanta bidixaan ka qaato, naar la igu tuuro, aygaagaa iga fadli badan buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: wallaahi ashhadu ana hadihi akhlaaqu alambiya calayhim assalaam.
Marka walaalahay, waxaan nagu boorinaynaa, annaguna nafteeda aan ku boorinaynaa mar walba inaan xuquuq Allah iyo xuquuq alcibaad labadaaba iska ilaalino. Hada wasala Allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum Assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, hadda waxaa khadka ku jira 36 qof oo kelmaddiira dhegeysanayay.
Allahuma baarik wazid.
Insha Allahu tacaala in ka badanna way sii dhegeysan doonaan. Qaar waxay soo qorayaan "Sheekha noo ducee, Sheekh Xuseen Cali noo ducee."
Kuu soo ducaynaya.
Insha Allahu tacala waa idin soo ducanaya walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waanadaas Allah inagu anfaco. Quulu aamiin. Waxaad samaysaan share gareeya, faafiya insha Allahu tacaala. Waxa weeye walaalihiina kala gaadhsiiya. Ilaahay subxaana wa tacala inagu anfacaya. Waadna mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.